Dhegeystayaal, daawadayaal, barnaamijkeenna waanu gebagabayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waa sii wadi kari lahayn, laakiin awoodda ayaa diidan. Su-aal baan isweydiin doonaa. Horta guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, maalinta berri toole ayuu dibadda u socdaa. Kulan Carabta ay leedahay ayuu ka qeybgeli doonaa. Kursigii Abiibna waa uu ka noqday, cabsi buu ka muujiyey. Su-aasha aan isweydiinayna waxay tahay, sawirka aad aragteen waa madaxa staafkii brotocoolka Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur markii uu u tartamayey madaxtinimada stateka Maryland, lixda gobol Koonfur kulman annagaa leh, dhammaanteen aan taageersanayn. Ninkaasi waxaa lagu arkay si lama filaan ah safka madaxweynaha dowladda Maryland, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Shaati Guduud International Airport uu kusoo dhaweynayo. Sidaad aragtaan, macnihii wuxuu salaamayaa, ma arkayse, Lafta Gareen. Haddaba Mukhtaar Robow haddii raggaasi markuu xabsiga ku jiray, dee ma arkayse, qiiluu leeyahay uu dayacay, annaga xagga iska dhig oo meelaha ka qaylinayn, laakiin raggaasi dareewaladiisii, raggii xabadda isu dhigi lahaa, raggii ma arkayse nafta u huri lahaa, brotocoolkii wixii oo dhan, markuu wasiir noqday, sow lama rabin, walaalayaal, inuu dadkaasi abaal mariyo, inuu soo dhawaysto, maadaama ay la soo halgameen, maadaama naftooda ay khatar u geliyeen, maadaama ay la soo shaqeeyeen, ay usoo samreen? Walaalayaal, soo lama rabin inuu ma arkayse abaal mariyo, ugu yaraan hadduusan wax kala siinin, maadaama wasiir dhan oo diin uu yahay, inuu shaqo siiyo, soo ma ahayn? Waay haddii marka dadkaasi uu dayacay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo nafta macnihii u huraayay, sidee loogu aamini karaa hoggaanka malaayiin Maryland oo ma arkayse lix gobol iyo gobolka Banaadir degan, ma arkayse macnihii overpopulated ah, hoggaankooda sidee loogu aamini karaa? Ileen Soomaalidu waxay dhahdaa, "Waraabe hooyadii cunay habriirtii uma abaaliyo." Su-aasha markaan idin weydiinayna waxaa weeye, Robow ma nin abaal leh baa mise waa abaal laawe? Anuu isuma duur xulaayo, laakiin waxaan hadalka ka wadaa dee raggii brotocoolkiisii ahaa oo duurka ay ku wada jireen, oo ma arkayse xafiis walba markuu tagayo daba joogay, haddii xabad lasoo rido lambar kow raggaasi ay ku dhici lahayd, haddii maanta uu dayacay, ma arkayse, macnihii ninkaasi soo abaallaawe ma ahan? Maxaad ku tirin lahaydeen? Midda kale, Cabdicasiis Lafta Gareen oo la sheegay inuu nin xun yahay, inuu cuqdadlow yahay, sidaasina loo aqriyo, mar haddii Robow dadkiisii la socday oo xataa Lafta Gareen 4 sano aflagaadaynayay maanta xukuumaddiisi wasiire ay ka yihiin, oo ma arkayse shaqaalaha dowladda qeybaha kala duwan ay ka yihiin, oo xafiisyadiisi kusoo dhaweeyey, sida Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal oo kale oo hadda wasiirka warfaafinta ah, oo shalayna Lafta Gareen bannaanka ka caynayay Robow markuu la socday, Aadan Malabow iyo tiimkii Robow oo jaamacadaha dartii uga haray, maantay ma arkayse Lafta Gareen uu kusoo dhaweeyey xafiiskiisii oo macnihii shaqaysta uu yiri, yacni chief protocolkii Mukhtaar Robow inuu maanta Lafta Gareen airportka uu kula kulmo, macnihii ay salaamaan, ay isu dhoolla caddeeyaan, soo ma dhihi karna marka Lafta Gareen macnihii cuqdadii laga sheegayo waa been? Ninkan waa nin hadaf ka weyn hadafka reer reerka iyo cuqdada macnihii dadka aaminsan inay ku jirto inuu ka weyn yahay, sooma moodid? Soo ma dhihi karna marka Lafta Gareen qadiyad guuduu fiiriyaa ee ma fiiriyo midab iyo magac iyo ma arkaysa hebel iyo heblaayo? Shaqadiisi ma ahan. Cid kasta oo dalkan iyo statekan wax u tari karta, ummaddan samata bixin karta, waa nin soo ururiya. Macnihii brobagandada laga sheegayay waa been, soo ma dhihi karno mar haddii chief security Robow macnihii airportka uu sidaa ugula kulansan yahay?
Marka labadaas su-aalood haddii jawaabahooda aad kari kartaan, idinkaan idiin sii dayn doonaa. Dhagaystayaal, daawadayaal, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qayaalaha, waxaan isu dardaarmaynaa dhammaanteena Rabbi ka cabsiga, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe u arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay. Xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa, walaalayaal.
Xariif xariifka xubsaday, xakaar xakaar xakaaray, hooyadu ku xoontay, colaaga u horta xanku goglaayana, xagashadiisii xeeladiisii xumaaday, xaliimoy xasidaan xabadna ka tarayne, xuralcayntii dunida. Xariif xariifka xubsaday, xakaar xakaar xakaaray, hooyadu ku xoontay, colaaga u horta xanku goglaayana, xagashadiisii xeeladiisii xumaaday, xaliimoy xasidaan xabadna ka tarayne, xuralcayntii dunida.
Xilgudashadada wanaagsan, xalaal miiratada, quruxdeeda xariirta, Soomaalida xalaasha, xareedo xaliimadani waa tuma. Xilgudashadada wanaagsan, xalaal miiratada, quruxdeeda xariirta, Soomaalida xalaasha, xareedo xaliimadani waa tuma.
Camuurada casaanka xabxabka sidiisii, xil kastaba haweenkuba xamaarta qulubta ummadeena badan abaayoy, xaliimoy xaliimoy waa xaliimadeenu, xidigtii dalkeeniyo xiriirsa dalkeena, xidigtii dalkeeno xiriirisa dadkeena. Camuurada casaanka xabxabka sidiisii, xil kastaba haweenkuba xamaarta qulubta ummadeena badan abaayoy, xaliimoy xaliimoy waa xaliimadeenu, xidigtii dalkeeniyo xiriirsa dalkeena, xidigtii dalkeeno xiriirisa dadkeena.
Xiqdiga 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 xiiqda xanuunada cadcadaya xurtaysan, xakamaha lagu xidhay, xabsiga dabadii xantamaya. Xaliimoy xaliimadeenoy, xilihii jannaadee, xaraaru xantamaya, xajadaada ma xumayn kare. Xiqdiga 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 xiiqda xanuunada cadcadaya xurtaysan, xakamaha lagu xidhay, xabsiga dabadii xantamaya. Xaliimoy xaliimadeenoy, xilihii jannaadee, xaraaru xantamaya, xajadaada ma xumayn kare. Xariif xariifka xubsaday, Xakaaray hooyadu ku xootay colaaga u horta xakuu goglaayana xagxagashadiisii xeeladihiisii xumaaday xaliimoy xasidan xabad.